Ka shaqaysaa?
Alaabaan gadaa, dhar.
Ma dharka dukaanaa ku gadaa mise waa wareejisaa? Maxaa sameysaa?
Marar qaar oo dukaanaan ku gataa, marar qaar waa wareejistaa.
Meesha lagugu qabanayo meel dukaan kugu furan meed?
May, waa soconaya markaas, waa hooynaya, qof waddada iska marayaan ahay.
Habeen Ramadaan ahayd moo?
Haa.
Soon ahayd?
Haa.
Saacaddaas iyadoo soon ah, bacdal cisha, adna aad degan tahay Ceelasha, meesha waxaa ku samaynaysa?
He, waa soo hoyday, waddada soo maray, ma ku dhihina.
Mana ilaa Ceelasha waa luqaysaa miya?
May, ma lugay, adiga waa xoogaa waa sii lugayaa, ilaan habeenkii waa la kala gataa, moogtahay, xoogaa waa sii lugayaa, kadibna gaari hore usii riicraa.
Meesha adiga dharka aad ku gadatay waay?
Tabeelada.
Gacanta xabadyaa kaaga dhuftay?
Ciidamada New Police.
Sanadkee waay?
Adiga muddo hadda xilligii xasuuq badan socdayoo ma dhoweyn, adiga muddo badan laga jooga.
Sanadkee waay?
Sanad adiga hadda waa
Meeq sanaa laga joogaa?
Laba askariya meesha aan ku joognay. Ninkan inuu mooto ku imaaday, inuu BL ku imaaday, horta aan ma kala helin. Asoo loor wado, loorkana labadiis lugood dhexdooda ku jiro oo dul taagan yahay, aa isha aa ku arkay. Markaa arkay, marka waxaas dhahay meeshaan meel BL laga raacna ma ahane, ninkan bal ha ku degdegine, isha ku haay, anoo sidii u shakisan. Marka meeshaas wax dad oo maraya ma laha, hal gabar aan ka ahayn. Gabadhana dhinacaasay ka imaatay, waa u jeeda. Marka Ilaahay amarkiis, ninkii cabbaar markuu taagnaaday waa cararay, waa cararay. Markuu cararay, mooto waddada laba leen waaye, leenkan mooto ka imaatay oo wuxuu rabay xoog ord inuu ku raaco iyo xoog inuu isku ridoo rabay. Markuu cararay, ka daba cararay, mootadii intuusan fuulin aa baalooto ku riday. Mootadii way ka carartay. Mootada markay ka carartay, ninkaa orodkii orod ku dara. Marka laamigoo toosu maray, ex intuusan gaarin meesha malaayga lagu gado oo meesha ku kufay. Meeshii markuu ku kufay, aa dhalinyaro aa markii qabtay. Marka mudane guddoomiye, ninkii sidii aa ku keennay.
Asaga intuusan qaraxa dhicin muu cararay mase qaraxa kadib uu cararay?
Woo dhigay, wuu cararay, intoo qarxin oo cararay, anoo ciyaarsanayo dhaca qarax.
In askariga hadda iga horreeyey meesha joogay, mudane guddoomiye, 19-ka 20-ka habeenkay soo gelaysay, 1 saac akhbaarihii ay tahay, checkpointiga aan joogno, meesha qaraxas ka dhacay. Meesha qarax ka dhacay, ninkaa checkpointiga waxaa joogay ninkas control Afgooye meeshaas taagnaay, an dhankaa kale argada Dayniile aan taagnaay. Dushayda ninkaan askarigu soo jeedo, qaraxaa dhacay. Qarax haddii dhacay, waxbaa igu soo gaaray. Ninka askarigina macnihii nololku ma xisaabayni inas dhintay ayay ahayd. Qarax dhanka xaggiisa igu soo dhacay. Meeshaa lii qaaday, xerada lii geli, xerada lii geli. Wax yar aan macnihii joogo, bawr is ii maqan yahay.
Taqriiban adi 10 sano waa ku dhowdahay.
Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay soo siiyeen lacag yar, lacagtaasoo garbararta uu ka dhigtay, macnaha inuu dhar warwareejiyo. Dhar wareejintaasi shaqo ma aha, waa jaajuusnimo, waa istidlaac waay. Kooxda Al-Shabaab waxay rabeen inay qarax ka geystaan jaamacadda Gaheyr, rug ku taallo oo ciidanka booliisiya militaar ay degan yihiin. Rugtaasi istidlaac kusoo sameeya la yidhi, soo qiimay inaa qarxisaa lagaa rabaay. 2 maalmoodoo ku dul wareegay. Sida aan sheegnay, wuxuu iska dhigaya nin dhar garbaha ku wato oo garbararata ah, laakiin qiimeynuu watay. Markii dambena wuxuu yidhi diyaar waaye, waa soo qiimeeyey, halkii aan dhigi lahaa qaraxa waa soo sheegtay, dhar halii dhiibo. Jawaan qaraxa loo dhiibay xilli Ramadaan ah oo Ramadaankii hadda lasoo dhaafay ah, 19-kii bishii saddexaad 2025, bacdal afur oo dadka ay soo afureen ayuu jawaan qaraxa wuxuu keenay jaamacadda Gaheyr. Sababta uu carar waxaa waa nin qarax wado oo qarax dhigay ma taagnaan karaa? Lugo uu ku taagnaada ma lahaba. Kow waa inuu qaraxa ka cararaa, lambar labo ciidankii arkayna waa inuu ka cararaa. Soo askariga markay indhaha isku dhufteen, ninkaa cago wax ka dayay, askarigina waa daba ceersaday, xabadoo kor ugu riday, laakiin qaraxii wuu qarxiyey. Qaraxaasi waxaa ku geeriyooday wiil 16 jira oo lagu magacaabo marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir, waa da'dan 16, 17 jira. Waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay Yuusuf Shiro Barrow oo askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, askari ka tirsan ciidanka booliisiya militaro. Goobtaani waa goobtii ciidanka uga dhisneed koolbuwaardiyaha. Laamigaani waa laamigii shaqada ay ka haayeen, waa kaas ciidankii meesha u dhisneedna waa kaasoo dhulka wada yaallo.
Qaraxa eedeysanahani meesha uu dhigay ayaa saan u saameeyey, mudane guddoomiye. Wiilkaani yarka ah qaraxa eedeysanahana ku dilay waa Abuukar Cali Cabdinaasir oo 17 jira. Wuxuu sheegay dhakhtarka in bowdada ay uga dhacday qaraxa, halbowlihiaa go'ay, dhiigbaxoo u dhintay. Shacabkii ayaa qabtay, shacabkii ay waayo wax garaacaayen, mudane guddoomiye. Xasan maa maanta dhahay marka aniga Shabaab ma ihi ee qarax ma geysan, waa kanaa shacabkii aba qabtee.
Baraha galkan uga wakiilka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaana ka mid ahaa dadkii sidoo kale maanta macluumaadka ku biiriyey fadhigan. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaana Dhexe Axmed Cabdulla, ayaa maxkamadda ka codsaday in mar kale ay dil toogasho ah ku xukunto eedeysane Xasan Gacamey.
Runta waa midii 12-ka bishii afraad maxkamadda darajada koowaad markaan geenay uu ka hor qirtay waa Shabaab, Shabaab ka tirsan, tababaroo usoo qaatay, halkan shaqaa loogu soo diray, shaqadaasoo ah inuu shacabka Soomaaliyeed xasuuqo waayo. Waxaana eedeysanaha lasoo qabtay xilli Ramadaanah, 10-kii dambe lagu jiro, dadkii ay wada cibaadaysanayaan, afurkii laga soo baxay, dadweynihii oo aan nabadooda isaga jiro, nabad isaga barwaaqaysanaayo ayaa jawaan qaraxa lasoo qaatay. Dharaan wareejinayo been waayo, jawaan qaraxu garbaha ku watay. Jawaankii qaraxa ayuu wuxuu soo agdhigay ciidankii boliisi militaro. Mar alle markii ciidankii arkeen cagoo wax ku dayey, qaraxiina wuu taabtay. Dadweynihii oo careysan ayaa eedeysanaha qabtay. Awal waxaa jiri jirtay in dadweynaha ay hore ka cararaan markii waxaan ay dhacaan, laakiin markaan waa ku baraarugin, waa macaadeen sidii tarab tarab boqol boqol dadweynaha loogu leynayay. Markaan indhahooda waa soo jeedaa. Awal haddaysan waxba arki jirin shacabka, hadda indhahooda shanta waay, lama khiyaani karo. Shacabkii oo gacmaha ku dhegan oo garbaha sito oo garaacayo dharbaaxaayo ayaa laamaha amniga ku simay. Maxkamadda waxaan hor keennay qiraalkiisa kow, waxaan hor keennay laba markhaatiyo nool nool, waxaan hor keennay baarihii kiiska, waxaan hor keennay muuqaallo, waxaan hor keennay caddaymo ku filan eedaysanaha ku caddaynaya inuu Al-Shabaab yahay, eedaysanaha ku caddaynaya inuu dilkaas qaraxaa geystay. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedaysanaha ay mar kale ku xukunto xukunkii uu xaqa u lahaa ee dilka toogashada ahaa, sida ay maxkamadda darajada koowaad ugu xukuntay inay maxkamadda sarena ku raacdo ayaan codsanayaa. Waxaan codsanayaa in eedeysane Xasan Cali Iftin Buule ay maxkamadda mar kale ku fuliso dilkii toogashada ee xaqa u lahaa, ahna qisaastii marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir ee 17 jirka ahaa. Maxkamadda sharaftale waa mahadsan tahay, cadaaladaan codsanaynaa.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa ciladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.